Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qofkii Qur'aanka Alle jeclaado waa qof Alle jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Hadday quluubteennu daahir ahaan lahayd, kama dheregteen Qur'aanka kariimka ah akhrintiisa. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: "Iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Akhriya Qur'aanka, maxaa yeelay wuxuu Qur'aanku maalinka qiyaamaha imaan doonaa isagoo u shafeeca qaadaya saaxiibkiisa. Ma jiro shay codku qurxinta ama ku luuqaynta Qur'aanka ka macaan badan oo qalbigana ka xamaasad gelin badan oo ay ku macaansadaan kuwa Qur'aanka akhriya. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: "Man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Qofkii akhriya hal xaraf oo ka mid ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku helayaa hal xasano ama hal ajir. Halkii xasanana wuxuu ku helayaa 10 kale oo xasanaad ah oo la mid ah ama u dhigantaa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. Waxaa Ummuna Caaisha radiallaahu canha laga wariyey in ay tidhi, wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam: "Alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bih", midka Qur'aanka akhrinaya isagoo xafidsan oo si fiican u kala dhigdhigaya oo taf ku ah, maca asafarati alkiraami albarara, wuxuu macooda ahaanayaa malaa'igta Alle ee sharafta badan ee mukaramiinta ah. Maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uga farxin doonaa sida uu uga farxiyo malaa'igtiisa, wuxuuna siin doonaa darajadooda oo kale. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiih", midka Qur'aanka akhrinaya isagoo gajagaja ku ah, wa huwa calayhi shaaq, oo Qur'aanku uu ku adag yahay, lahu ajraan, wuxuu leeyahay laba ajar. Maxaa yeelay ajarka koowaad wuxuu ku helayaa Qur'aanka akhrintiisa, ajarka labaadna wuxuu ku helayaa dhibka iyo mashaqada uu ka marayo akhrintiisa. Wuxuu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam habeen walba inta uusan seexan ka hor akhrin jiray labadan suuradood oo kale ah Suuratu Sajda iyo weliba Suuratulmulk. فروى الترمذي عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا ينام حتى يقرأ ألف لام ميم تنزيل وتبارك الذي بيده الملك، وصححه الألباني في صحيح سنن الترمذي. Waxaa Jaabir radiallaahu canhu laga wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana laa yanaam, in nebigu calayhi asalaatu wasalaam uusan seexan jirin, xataa yaqra'a, ilaa uu ka akhriyo Alif Laam Miim Tanziil oo ah Suuratu Sajda iyo weliba Tabaaraka aladii biyadihi almulk. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: يؤتى الرجل في قبره فتؤتى رجلاه فتقول رجلاه: ليس لكم على ما قبلي سبيل. كان يقوم يقرأ بي سورة الملك. ثم يؤتى من قبل صدره أو قال بطنه فيقول: ليس لكم على ما قبلي سبيل. كان يقرأ بي سورة الملك. ثم يؤتى رأسه فيقول: ليس لكم على ما قبلي سبيل. كان يقرأ بي سورة الملك. قال: فهي المانعة تمنع من عذاب القبر، وهي في التوراة.
Suuratu lmulk, waman qara'aha fii laylatin faqad akthara wa atyab. Waxaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: Yu'ta arajulu fii qabrih, waxaa qofka loo yimaadaa isagoo qabrigiisa ku jira. Fatu'taa rijlaah, markaas baa looga imaadaa dhanka lugihiisa. Fataquul: laysa lakum calaa maa qibalii sabiil. Markaas bay waxay lugtiisu odhanaysaa: dhankayga wax waddo ah idinkagama furna, maxaa yeelay kaana yaquumu yaqra'u bii suurata almulk, intuu kaco ayuu igu akhrin jiray suuratulmulk. Humma yu'taa min qibali sadrihi aw qaala batnih, kadibna waxaa looga imaadaa dhanka xabadkiisa ama calooshiisa. Fayaquulu: laysa lakum calaa maa qibalii sabiil. Markaas buu xabadkuna odhanayaa: dhankayga wax waddo ah idinkagama furna. Kaana yaqra'u bii suurata almulk, maxaa yeelay wuxuu igu akhrin jiray suurata almulk. Humma yu'taa ra'suhu fayaquul, kadibna waxaa looga imaadaa dhanka madaxiisa, markaas buu wuxuu odhanayaa: laysa lakum calaa maa qibalii sabiil, kaana yaqra'u bii suurata almulk. Wax waddo ah idinkagama furna dhankayga, maxaa yeelay wuxuu igu akhrin jiray suurata almulk. Qaala: fahiya almaanicatu tamnacu min cadaabi alqabr. Wuxuu yidhi suuratulmulki waa manciso oo waxay kaa ilaalinaysaa oo ay kaa badbaadinaysaa cadaabulqabriga. Waman qara'ahaa fii laylatin faqad akthara wa atyab. Qofkii habeen akhriyana waa qof wanaagsan oo wax badan shaqaystay, ayuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Can Caa'ishata radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa awaa ilaa firaashihi kulla laylatin jamaca kaffayh thumma nafatha fiihimaa faqara'a fiihimaa qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, thumma yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadih, yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhihi wamaa aqbala min jasadih, yafcalu dhalika halaatha maraat. Sidoo kale waxaa ummunaa Caaisha radiallaahu canha laga wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana idaa awaa ilaa firaashihi kulla leyla, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaan jiray mid habeen walba marka uu u hoydo firaashkiisa, jamaca kafayhi thumma nafatha fiihimaa, labadiisa kaf ama labadiisa gacmood intuu isku keeno kadibna ku tufi jiray. Faqara'a fiihimaa, wuxuu ku akhrin jiray qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, thumma yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadih, kadibna wuxuu ku masaxayay dhammaan jirkiisa inta uu ka awoodo ama uu ka gaaro. Yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhihi wamaa aqbala min jasadih, wuxuuna masaxidda ka bilaabi jiray madaxiisa iyo wejigiisa iyo weliba qaybta hore ee jirkiisa. Yafcalu daalika halaatha maraat, saddex jeer ayuuna nabigu sidaas samayn jiray salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Sidoo kale farawaa Abu Daawuudu can Farwata bnu Nawafalin can abiihi ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala linawafal: iqra' qul yaa ayuha alkaafiruun thumma nim calaa khaatimatiha fainaha baraa'atun min ashirk, wasaxaxahu alalbaaniyu fi saxiixi sunani Abi Daawuud. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan Nawafal la yidhaahdo ku yidhi: iqra' qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun akhri, thumma nim calaa khaatimatiha, kadibna seexo markaad dhammayso, fa innahaa baraa'atun min ashirk, maxaa yeelay qul yaa ayuha alkaafiruun waxay kaa bariyeelaysaa shirkiga. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idaa awayta ilaa firaashika faqra' aayata alkursiy lan yazaala calayka min Allahi xaafid walaa yaqrabuka shaytaanun xataa tusbix.
Markaad u hoyato firaashkaaga, akhriso Aayatul Kursiga. Kama zuulayo mid ku ilaalinaya oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa lagaaga soo diray inuu ku ilaaliyo. Shaydaanna kuuma soo dhowaado ilaa aad ka waabariisato, ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale wuxuu Nebigu calayhi salaatu wassalaam dadka ku boorin jiray in ay akhriyaan Aayatul Kursiga salaad walba gadaasheeda. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaatin maktuuba lam yamnachu min dukhuuli aljannati ilaa an yamuut." Qofkii Aayatul Kursiga akhriya salaad walba oo waajib ah gadaasheeda, jannada inuu galo waxaa ka xigta oo keliya inuu geeriyoodo ama uu dhinto, ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. فاللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وأصلح نياتنا وأخلص أعمالنا ونياتنا، وتقبل منا صالح الأعمال، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.